Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo magaalada London kaga qaybgalayay kulan looga hadlayay duulaanka dowladda Soomaaliya ee ka dhanka ah Al-Shabaab iyo aragtida kaga aadan xukuumadda mustaqbalka Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa faahfaahiyey marxaladaha uu soo maray dagaalka dalka looga saaraya Al-Shabaab, caqabadaha jira iyo horumarka laga sameeyey, isagoo tilmaamay in markii ugu horreysay dowladdu ay dejisay siyaasad cad oo lagula dirirayo Al-Shabaab, taasi oo ay saldhig u tahay in la qaado dagaal saddex jiho ah: dagaal militari, dagaal dhaqaale iyo dagaal fikir oo lagu baabi'inayo fikirada guracaan ee Al-Shabaab. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dul maray horumarka laga sameeyey howlgallada dalka looga saaraya Al-Shabaab. Waxa uu tilmaamay in in ka badan 80 deegaan ay Al-Shabaabku ku sugnaayeen laga xoreeyo, dowladda federaalk Soomaaliyana ay gaarsiisay adeegyada asaasiga ahaa ay u baahnaayeen dadka ku sugan deegaanada, sida waxbarasho bilaash ah, caafimaad iyo biyo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu si qoto dheer u dul istaagay ahmiyadda dhaqaale iyo horumar ee ay dalka u leeyihiin deegaanada laga saaray Al-Shabaab, isagoona tilmaamay in dhulka laga saaray Al-Shabaab uu yahay dhul ku habboon tacbashada iyo kor u qaadidda wax soo saarka dalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka qayb galay kulan looga hadlayay dagaalka ka dhanka Al-Shabaab oo ay soo qabanqaabisay xarunta cilmi baarista amniga Ruusi ee fadhigeedu yahay magaalada London, ayaa ka hadlay ahmiyadda ay xukuumaddiisu u leedahay dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka hadlay qorshaha dowladda federaalk Soomaaliya ee ku aadan la wareegidda mas-uuliyadda amniga dalka iyo bixitaanka ciidamada Midowga Afrika ATMIS. Waxa uu hoosta ka xariiqay madaxweynuhu in dowladdu ay dadaal xoogan gelisay dib u dhiska ciidamada qaranka, ayna ka go-an tahay in waqti kooban lagu soo afjaro dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Madaxweynuhu sidoo kale waxa uu sheegay in ciidamada Midowga Afrika ATMIS ay dalka ka baxayaan guud ahaan dabayaaqada sanadka 2024. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu u soo jeediyey beesha caalamka ee taageera dib u dhiska horumarka Soomaaliya inay si dhaba u garab istaagaan Soomaaliya marxaladan muhiimka ah, si loo xaqiijiyo ahdaafta iyo yoolka ay leedahay xukuumadda Soomaaliya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.